Caawa magaalada Kismaayo falkii ay ka sameeyeen shacabka magaalada Kismaayo oo kaashanaya laamaha amniga, arrintaas oo kale ayay u baahan tahay magaalada Muqdisho iyo dadkeedu inay sameeyaan oo hay'adaha amniga ula shaqeeyaan, sababtoo ah arrintaasi waxay badbaadin kartaa nafaf badan, waxaana ay meesha ka saari kartaa gabadfallada argixisadu ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Caawa magaalada Kismaayo Al-Shabaab qorshayaashii ay soo dejinayeen muddo dheer ayaa lagu hortegay, xubnihii ay soo direenna dhammaantood marka hal qof oo gacanta lagu dhiga laga reebo madaxa ayaa laga toogtay. Waxaana arrintaasi ay ku timid iskaashi ay sameeyeen shacabka iyo sidaas oo kale laamaha amniga. Haddaba xaafad ka mid ah magaalada Kismaayo maxaa caawa ka dhacay? Waxaa la sheegay in shacabka xaafaddaasi oo markaasi ka shakiyey guri ku yaala magaalada Kismaayo oo markaasi ay saddex dhalinyaro ah ku noolaayeen in ay keentay in shacabku ay iswareystaan, maadaama ragganina aanay horey looga aqoonin magaalada gudaheeda. Waxa ay shacabku ku dhiiradeen in ay wargelin ku sameeyaan laamaha amniga si haddii raggan la aqoonsan waayo baaritaano loogu sameeyo, haddii ay dhibaato wadaanna dabcan looga hortago dhibaatadooda. Tii ayaa dhacday oo shacabkii iskaashaday ayaa laamaha amniga la xiriiray. Ciidan gaara oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ayaana loo soo diray gurigaas, waxaana la xaqiijiyey inta ciidanku aanay gudaha u gelin gurigaasi in ragga halkaasi ku sugnaa ay ahaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab, gaar ahaanna waxay ahaayeen saddex dhalinyaro ah oo loo diyaariyey in markaasi ay dilal qorshaysan ka geystaan gudaha magaalada. Si gaarana waa dadka la yidhaahdo madaxjabiyaasha oo Al-Shabaab ay markaasi u adeegsadaan falalkooda guracan oo ay ka geystaan gudaha dalka. Ciidanku markii ay xogtaasi xaqiijiyeen gudihii gurigaasi ay isku dayeen inay gudaha u galaan, laakiin dagaalamayaashu waxay isku dayeen in iska caabin ay sameeyaan, rasaas ayaana halkaasi la isku wadaarsaday. Ugu dambeyntiina ciidanka Daraawiisha Jubbaland waxaa u suura gashay in ay madaxa ka toogtaan laba ka mid ah dagaalamayaashaas, sidaas oo kalena ay nolosha kusoo qabtaan dagaalamo kale oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaana amniyaadka kooxdaasi ka tirsanaa. Waxaa la sheegay in waraysi hordhaca lala yeeshay ninkaas ay hay'adaha amnigu magaalada Kismaayo gacanta ku dhigeen. Waraysyada lala yeeshana waxa uu sheegay in maalmo ka hor magaalada Kismaayo ay soo gaareen, ujeedka halkaasi u yimaadeen ahayd inay dilal qorshaysa ka fuliyaan. Muddo dheer ayuu ninkaasi sheegay in loo diyaarinayay in markaasi ay toogashooyin sameeyaan, sidaas daraaddeedna Kismaayo maalmo ka hor ay soo galeen, laakiin qorshahoodii oo idil waxaa fashiliyey shacabka xaafaddaas oo dabcan iyagu hay'adaha amniga la xiriiray. Taasina waxay badbaadisay markaasi dhibaato ay dadka shacabka ah iyo sidaas oo kale madaxda Jubbaland bay u geysan lahayeen saddexdaani ruux oo laba ka midana la toogtay, mid ka midana gacanta lagu dhigay. Sawiradan ayaa laga soo qaaday markii ciidanka Jubbaland howlgallada ay ka sameynayeen magaalada Kismaayo. Sheekadan ayaana ah midda caawa ugu hadal haynta badan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland.